Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Dibadbaxyaal taageersan Xasan Sheikh ayaa weeraray gurigii uu Mirnaaye ka deganaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, iyagoo albaabka ka istaaga islamarkaana leh "Shisheeye kalkaal dooni mayno."
Wadaadka mahaas gurigaas degay oo joodariyaasha loogu soo raray baabuur, joodariyaashiis ha naga qaato, haddii kale waa ugu tegaynaa, mohiisaa ugu tegaynaa. Shariifow, naga guur, Miranaayo fidna uma rabno, naga guur. Dowladaan haysannaa, dulmi shisheeye kalkaalo ee Carab daraf ka gubahaysa laga soo faray yeeli mayno.
Waxaan diyaar u nahay inaan idinku jihaadno. Kolba waa dhimanayna annagoo adinka idinla dagaala inaan dhimanno. Kolba waa dhiman lahayna inaan idinku jihaadno oo nafta idag dhigan taagana.
Mudane Shariifow, waxa waaye walaalkeennana waa tahay, madaxweynahaynii horena waa tahay. Waxaad soo martana waa ognahay, inaad ayadoo eraboorka masage lagu tumanayo aad furto waa ognahay. Dadkaa dabada ku wadana naga buri, ma rabnee, naga buri, ma rabnee, naga buri, yeeli mayno. Haddaad diiddana waa iska kaa celihayna.
Miniraayo meesha la yidhaho 2021-da naqamayso, Badbaada tuuna naqamayso. War yaa lagu sirmin, Mirinaayo nabad waayay, dadkaada dabaqyadaasay dhista waayaan. Xabad baa rabtiin?
Waxaan soo gudbinaynaa dowladda oo abaabusha dibadbaxyaashan, iyadoo shalana diidda banaanbixii mucaaradka iyo dadkii la barakiciyey ay waa dhigi lahaayeen. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan iyo waxa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ay ka yidhaahdeen. Dhinaca kale, waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho? Mucaaradkii abaabulada banaanbaxa wada halkee ayay ku dambeeyaan? Si guud arrimaha ayaan soo gudbinaynaa, balse daawade, aragtidaada bal noo reebe. Maxay kula tahay in banaanbixii mucaaradka iyo dadkii calaysnaa la diiday oo ay dowladdu ciidamo hor dhigtay, kuwii kale ee taageersanaa madaxweynaha talada hayana loo fasaxay inay nabad ku gaaraan gurigii madaxweynihii hore ee Shariif, halkaana wixii ay doonaan ay ka soo dheheen? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dibadbaxyaal la abaabulay islamarkaana taageersan madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamkiisa ayaa maanta waxa ay weerareen, inkastoo aysan weerar khasaare geysan, yacni uusan ahayn weerarku, guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif. Sidaan ognahay, madaxweyne hore Shariif ayaa kasoo guuray gurigiisii uu ka degnaa gudaha xayndaabka Xalane, waxa uuna soo degay Mirnaayo, isagoo rabay shalay inuu halkaa banaanbaxa ka hogaamiyo, laakiin dowladdii ay hor istaagtay. Maanta maxaa dhaca marka? Maanta saaka waxaa lagu waabariisay dibadbaxayaal laga soo abaabulay degmada Kaaraan, islamarkaana la isugu keenay albaabka guriga Miranaayo uu ka degay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif. Dibadbaxyaashan ayaana ku qaylinaya erayo ceeb iyo aflagaado ku ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, iyagoo leh "Shariif shisheeye kalkaal dooni mayno." Waxaana ay aad u taageersan yihiin madaxweyne Xasan, iyagoo wata boorar uu ku qoran yahay madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo ugu yeeraya dal xureeye, Sheekh Shariifna ugu yeeraya shisheeye kalkaal. Haddaba dad odayaal dhaqan ay ku jiraan ayaaba hogaaminaya dibadbaxyadan. Waxaan isla daawanaynaa saaxiibayaal si guud muuqaalada banaanbaxan, dadkii hadlay iyo bal dareenku sida uu ahaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin dad aan jecelnaha ka dhashay, waa nimaan ahalnahay, laakiin maanta mid ku qanci mayno inuu nabadda aan ku jirno ou burburiyo, ou shacabkaanya ka dhiga xaabo, ee maantana yidhaah derbi kaneecabad waa dili jirta dadka ee xabbaddu haydin disho. Inuu maanta kelmaddaasna yidhaaho ma ahan kelmad aan ku qanci karno, amba ou munaasab u yahay amba aananka munaasab noo ah ma ahan. Waxaan leennahay marka, haddaan nahay shacabka Muqdisho, haddaan nahay shacabka Muqdisho, anuku nabad ayaan rabnaa. Ninkii xil doonaanana waxaan leennahay nabad ha ku doono ayaan leennahay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalkaya Sheekh Shariif, nabad haddou rabo, xil haddou rabo, nabad ha ku doonto, yowsan ku jerin dadaa gurya laga jejebshay, dadaa saas la yeelay, yowsan ku soo gamban. Marka walaalkaanya waxaan leennahay waa mahadsantahaye, xilka haddaad rabto jidkiisa waad garanahe, ku jari. Intaas ka bacdi waxaan leennahay dowladda Soomaaliya Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Xasan Sheekh Maxamuud Allaha guuleeyo. Midnimo ayaan ku baaqaynaa. Waxaana leennahay walaalkaanya Shariif Sheekh Axmedow, waxaan ku leennahay anugu dagaal ma rabno, dagaalna wax ku guulaysa maysid.
Intaasaan kuugu baaqaynaa walaalkaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadaadka mahaas gurigaas degay oo joodariyaasha loogu soo raray baabuur, joodariyaashiis ha naga qaato, haddii kale waa ugu tegaynaa, mohiisaa ugu tegaynaa. Shariifow naga guur, miranaayo fidna uma rabno, naga guur. Dowladaan haysannaa, dulmi shisheeye kalkaalo ee Carab daraf ka gubahaysa laga soo faray yeeli mayno. Carabta waa ognaha darafay ka gubayahoysaa. Muqdisho halla gubaa lagugu soo dhiiba lacag, ma yeelayno. Dowladnimaan haysannaa, ma shidaalaa naloo qodow haya, ma yeelayno. Deymiyaana laka cafiye, dayuuradaan suubsanna, yeeli mayno. Dowladnimada aan haysanno meel cidlaa ka soo rogsamayno. Ilaa isu soo baxan waa socahaa ilaa iyo doorasho qof iyo coda laga gaaro ee dulmiga farriimaha meelaha laga soo faray ay meelaha ku hayaan waa socohaynaa. Guryahoodaana ugu tegaynaa, guryaha ay joogaanaan ugu tegaynaa, waana daad waana qaadaynaa. Sheekh Shariif Mirnaay ah waa kaasba gurigaas waaya, gurigaas oo Sheekh Somow oo ku jira. Sheekh Somow buu shiikha aheede joodariyaashaan ad waxa usoo dhigtay, hoos usoo dhigtay, meesha barandada usoo dhigtay, qaadadhe mahu yow ku gubin, yow ku gubin, usaa gurigiisa soo gubayna ka leexo. Shiikhaad aheede ka leexo. Sheekh Somow adiga naga leexo, shiikhaad tahay, culummaad tahay, waa ku xushmayhaynaa. Wadaadkaas qandaraaska soo qaatay ee Carabta ka soo qaata naga wad, ma yeelayno. Fariinta ugu dambaysa waa dawladda ha la raaco, qof iyo cod ha la qaato. Ma doonayno waxyaabaha qaldan in mataqaanaa dawladda lagu dadkan lagu fidneeyo. Bannaanbax halka nabadda ah waa qaadahaynaa, laakiin ha rabshado wata ee shisheeye loogu adeegaya yeeli mayno. Ma yeelaynaa? Ma yeelaynaa? Dawladnimo ma rabnaa? Haa, dal xureey xaa tirheen.
Waxaan diyaar u nahay inaan idinku jihaadno. Kolba waa dhimanayna annagoo adinka idinla dagaala inaan dhimanno. Kolba waa dhiman lahayna inaan idinku jihaadno oo nafta idag dhigan taaganna. Islaan haddaa tihiin oo muslimnimada aaraad ku leedihiin, barwaaqada iyo nabadda aan haysanna hanagoo dhigaynina. Ma rabna bannaanbax, ma rabna carqalado, waxaan rabnaa nabad. Waxaan haysannaa amni, habeenkii 9 saac aan soco karno. Waxaan soo marta ayadoo guriga markaa ka baxaysa aan labada dhinac fiirinayso. Waxaana soo marta annagoo ilmihii waxba aan u dirsan karin, taleefanada ahaynan cunug maanta iskoolka markaa u dirta aalada soo sameemaan doonaa. Cid walba oo noo diida amniga waa ka soo horjeednaa. Mucaaradka hana qasina, Ilaahay ka baqa. Shacabka Soomaaliyeed nahay, masaakiinaan nahay, amniyaan helnay, barwaaqaan helnay, dib ha noo dhigina. Waxaan noo bilowday shidaalkii la qodaayo. Waxaana lagu daray mataqaanaa Qaramada Midoobay, Bariga Afrika, meel walba. War nadaaya, nadaaya, haddaadana daynina waxaan diyaar u nahay.
Dagaal dooni mayno.
Waxaan diyaar u nahay inaan idinku jihaadno. Kolba waa dhimanayna annagoo adinka idinla dagaala inaan dhimanno. Kolba waa dhiman lahayna inaan idinku jihaadno oo nafta idag dhigan taaganna. Islaan haddaa tihiin oo muslimnimada aaraad ku leedihiin, barwaaqada iyo nabadda aan haysanna hanagoo dhigaynina. Waxaan aad u taageersannahay dowladda hadda taagan, xukuumadda hadda taagan oo hogaaminaya madaxweyne dal xoreeye, ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka bilicdaa noo sameeyey. Waa mahadsan.
Mudane Shariifow, waxa waaye walaalkeennana waa tahay, madaxweynahaynii horena waa tahay. Waxaad soo martana waa ognahay. Inaad ayadoo eraboorka masage lagu tumanayo aad furto waa ognahay. Dadkaa dabada ku wadana naga buri, ma rabnee naga buri, ma rabnee naga buri, yeeli mayno. Haddaad diiddana, haddaad diiddana waa iska kaa celihayna. Laakiin maanta waxaad inta noo soo aruuriso, maxay ahaatood, mucaarad meel noogu xarayso oo waxaan ku dhihi karaa wax walba aad maaragtay aad noo soo xawiisho haddana, taasaan aad iyo aad uga xumahay. Haysana hadda waa ka gaartaa, soo raac dalkaaga, darajada Ilaahaa bixiya waa helaysaa, dadkaaga dhinac ka raac. Hal sana bisaa Xasan Sheekh loogu daray. Mucaaradka adiga ku daba jooga oo adiga maahane cid kale aadan lahayn, oo haddaada adiga rogin aan imaan karin, oo haddaa adiga hadlayna guri u samayn aan imaan karin, waxaan kaa rabnaa madaxweyne inaad naga buriso, inaad waxaan ku dhihi karaa candhuuftaada dib u liqdo. Anaka dhib ma rabno, rafaad ma rabno. Waxaan ku soo korinay ilmo si dhib leh, waxaan ku soo korinay anagoo waxaan degma ka shaqaynaaya, iriddaan ka baxo iridda kale anoon ku soo naqon karin, maxay aheetood qaadanaayo dembiil beena een ka shaqaynaayo, degmadiina aan u shaqaynaayo. Anigu dawladnimaan jeclahay, adaan kula shaqayn jira waa og tahay, aagagaan ku soo gurguuro jirna waa og tahay. Mudana madaxweyne, waana ku dhaawacmay. Aniga kaa yeeli mayno, kaana siisa mayno. Haddaan nahay haweenka maha Soomaaliyeed oo shacabka dhan, shacab weynaha Xamar haddaan nahay, gabdhihii Xamar ee caasimadda ee gobolka Banaadir, nabaday rabaan. Dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno. Wax walbaanu hadda iftinaa noo muuqda, iftin nabadeenaa noo muuqda.
Waxaan rabnaa marka inaad na dayso, na dhaafto. Haddaadan maaragtay aadan waxay karin, gurigaaga iska aado. Aan rabnaa xisbi aad suubsato, xisbigaaga aad ku soo tartanto. Waa ku ognoo laguma necbee. Dadkaa dabada ku wadana naga buri, ma rabnee, naga buri, ma rabnee, naga buri, yeeli mayno. Haddaad diiddana, haddaad diiddana waa iska kaa celihaynaa. Haddaad diiddana waa iska kaa celihaynaa. Sasaanaha la suubiye waa aragta, ka badanaan samayhaynaa. Yaa joog, joog, haa, nabadda arag, waa aragtahay, arag shidaalka, arag daynta la cafiye, arag nidaamka, arag, waa og tahay walaal nabadda la soo maray, nabadgelyada saamaheeda cid aan ka yeeli mayno inay dumiso. Iska guur, gurigaaga aad, gurigaaga iska joog. Cid waxaa samayso xisbi, hal sano xisbi aad samaysato waa ku guulaysahaysaa, laakiin mucaarad aad meelbatoo ka soo jeediso iyo dadkii guryihii waa laydinka dunshay, waa laydin dhacay aad ka geliso qalbiga, waxba ku gaari maysid. Dadkana dadka lama dhicin. Guryo hore waa loo dhisaa, waa loo taagaa, waa kii cabasho qaba waa laga xallihaa, jidadaa loo furaa oo basiibooyinka jidadaa laga furaa. Guddoomi waxaa la yidhi waxaa la furaayaa, waxaa loo dhisaa guryo, intaasoo kunoo guryaha loo dhisaa. War maanta xaggee laga helaa? Guddigaa la sameeyey. Ogaada, raalli ahaadha, raalli ahaadha. Dal xureeye ka leexo, ha shaqeeyo, la shaqeey, la shaqeey, ha shaqaysane, la shaqeey. Waxaan kaa rabnaa maalintaa maalinteeda hadda gurigaaga agtiisaan tagna, waa kuu imaahayna, waana kuu soo gelaynaa haddaad edabdarrada dhigi weyso. Dhag edabdarrada. Haa, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Waxa waaye waxaa la rabaa in aad iyo aad maaragtay nabadda loo taageero.
Miniraayo meesha la yidhaho 2021da naqamayso, badbaada tuuna naqamayso. War yaa lagu sirmin. Mirinaayo nabad waayay, dadkaada dabaqyadaasay dhista waayaan. Xabad baa rabtiin, dhib baa rabtiin, fidna baa rabtiin. Shiiqa waa jeclaa, shiiqayna waxaan leenahay shiiqayga gurigaaga ku laab. Dhib baa rabtiin, maxaa u soo baxdeen? Maxaa rabtiin? In nagala guuro ma rabtiin? Mirinaayo dhib maa u rabtiin? 2021da maa rabtiin? 2026 lama joogo, nabad ma haysanno. Dal xuraaye, dal xuraaye, dal xuraaye! Madaxweyne Xasan Sheikh, dal xuraaye, dal xuraaye! Nabad ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, qof cod ma rabnaa. Ninka diido, ninka diido, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido, ninka nabad aan rabin, ninka aan nabad rabin, ninka miniraayo inuu aan karaga rabo xaalaadiin, ninka miniraayo waxaa u rabtiin, aag baa u rabtiin. Mirinaayo waxaa rabaa inaan sheego, Mirinaayo meesha la yidhaho 2021da naqamayso, badbaada tuuna naqamayso. War yaa lagu sirmin. Mirinaayo nabad waayay, dadkaada dabaqyadaasay dhista waayaan. Xabad baa rabtiin, dhib baa rabtiin, fidna baa rabtiin. Shiiqa waa jeclaa, shiiqayna waxaan leenahay shiiqayga gurigaaga ku laabo, shiiqayga gurigaaga ku laabo. Heerkaaraan dhib ma rabaan, heerkaaraan nabaday rabaan. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkii wax rabo Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho waadee ha lala tartamo. Ninkaana tartama geli karine gurigiisa dhexda ka xirto. Waa mahadsantihiin. Heerkaaraan shucuurtooda kacsan waa isu soo baxeen.
Waa hagaag, kolley waa daawata daawade. Maxay kula tahay arrintan in dowladdu shalay diiday dibadbaxyadii mucaaradku abaabuleen, kuwaana yacni loo fududeeya inay aaggaa gaaraan? Maxay kula tahay arrintan? Ayaa xubno ka mid a xisbiga Madaxweyne Shariif waxay aad ugu eedeeyeen dowladda, iyagoo leh waxaa maanta yacni dad caraysan oo lasoo abaabulay ay noogu yimideen ama naga carqaladeeyeen ammaanka gurigeennii uu degnaa madaxweynihii hore ee qaranka. Marka saaxiib ayaal, xaaladdu waa taa. Dhinaca kale, xaaladda guud ee ammaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta degan kadib dibadbaxyo rabshada wata islamarkaana khasaare dhaliya oo maalintii shalay ka dhacay. Dibadbaxyadii shalay dada ku dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen. Si gaara Daynile ayaa khasaaraha laga soo tabiyey. Maanta xaaladdaa degan, dibadbaxyadii ayaa dib u dhacay iyada oo ay jirto wadahadallo u bilowda dhinacyada oo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka. Maxaa soo kordho? Sidee ayuu shirka u dhacayaa? Wararka soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin si guud xubnihii mucaaradka ayaa ka guuray aaggii ay ka degnaayeen bannaanada magaalada Muqdisho.
Waa xubnihii siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa dib ugu laabtay meeshii ay degnaayeen, iyagoo ka guuray guriga Cabdi Qaybdiid oo ku yaal Saybiano, halkaas oo shalay ay iska abaabuleen. Sidoo kale Xasan Cali Khayre isaga shalay isaga iyo Rooble waaba soo bixi waayeen oo gudaha xayndaabka Xalane meelihii ay ka degnaayeen ay weli joogaan. Laakiin ninkan weli bixin waa madaxweyne hore Sheekh Shariif oo isagu weli abaabulkii ka wada miranaayo, isagoo kulamalo leh waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee laga barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho. Habeenkii xalay ahaa ayuu qaybtood la kulmay, isagoo halkaa abaabul ka wada, laakiin dowladda ayaa abaabulaysa dadkii ugu badnaa ee ku kacsan, iyaga oo waa iyadoo sida aan idiin sii daynay muuqaalada dadka maanta ay guri waa guriga uu degan yahay albaabkiisa ay tageen, iyagoo leh dooni mayno inuu Mirnaayo sii degnaado. Marka saaxiibayaal, xaaladda guud waa sida. Wixii kusoo kordha arrimahan halkan kala soco, adna aragtidaada noo reeb. Maxay kula yihiin qodobada aan baahinay? Wixii aragti kaaga aadan qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir oo haamban si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah ee xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidoo kale updatekii ugu dambeeyay ee guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Waaba saaxiibkii Bashiir oo idin leh tan iyo isarageenna kan xiga, ammaano Allah.